مرحبا صلى الله عليه وسلم مرحبا
أيها المبعوث فينا.
Hilib fiicanna agtiisa wuu yaalaa oo si fiican loo solay oo la kalaankalay. Kalaankalka ma taqaaniin?
Si fiican, si fiican.
Kulandiimeedkan lagu qabtay musujaamaca weyn ee magaalada Hargeysa ayaa lagu xusayay xuska Isra wal Micraaj, waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin aada u tiro badan. Culimadii kasoo qayb gashay munaasabadaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay taariikhdii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, waxaana yidhaahdeen:
Ilaahayna waxaynu weydiisanaynaa bixawli illaahi wa quwatii, sida beydkan barakaysan inoogu kulmiyey, Ilaahay inuu jannada inoogu kulmiyo subxaanahu wa tacaala, rasuulkeenana maciisa inaga yeelo dhammaan. Waxay inoo wehelisaa habeenkani waa habeen qiimo ku leh islaamka guud ahaan. Habeenkii rasuulkeena la dheelmiyey weeye Al-Israa walmicraaj, waana habeenka salaadaha faralka ah ee shanta aynu tukanno Ilaahay uu inagu soo waajib yeelay. Ilaahay waynu ka guddoominaynaa hadiyadda weyne qiimaha badan leh. Waxaynu soo dhoweynaynaa dhammaan culimmadeenna ajillada ah ayna soo booqatay habeenkan cajiibkaa. Aada iyo aad baynu qalbi furan iyo gacmo furan ugu soo dhoweynaynaa. Waxaynu leenahay Ilaahay ha idinka raalli noqdo, miisaanka xasanaadka Allah idinku daro.
Hilib fiican oo la dubay oo la kalaankalay, si fiican loo solay, iyo dad hilib urayo agtooda yaalo. Hilib fiicanna agtiisa wuu yaalaa oo si fiican loo solay oo la kalaankalay. Kalaankalka ma taqaaniin?
Si fiican, si fiican.
La kalaankalay oo si fiican loo solay iyo hilib urayo ayuu agtiisa yaalaa. Hilibkii fiicnaa ma cunayo, wuxuu cunayaa hilibkii uraayay oo qurunka ahaa buu cunayaa. Kii la kalaankalay oo la solayna ma cunayo.
Qiimaha badan ee sharafta badan ee isugu yimid maxabada Nebigu isu keentay sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo halkan xafladdan, inaan imaado oo ay isugu yimaadeen dadkan akhyaarta ah ee aad iyo aadka u qaaliga ah ee reer Hargeysa u badan iyo dadkan kale ee maaragtay martida ah ee inooga yimid meelaha kala duwan. Ilaahay baan uga mahad celinaya subxaana wa tacaala. Dadkii xafladdan isku soo agaasimay ee soo abaabulayna waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala miisaanka xasanaadka Ilaahay subxaana wa tacala ha idiin saaro.
Reer Hargeysaad mar labaad iyo mar saddexaad iyo culimmada la ysugu yimid, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulanka haynaga aqbalo, ducaadda musaafiriintana dacwadeeda Allaha inoo aqbalo, nabiga fadligiisa sala Allahu calayhi waaalihi wasalam iyo leylada barakadeeda iyo culimmada taqwadeeda, sujuuddeenna, daacadeenna, wardigeenna Allah inaga aqbalo. Intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta nool ee bugta ee rafaadsanna Allaha caafiyo, inta faqriga ka cabanaysana faqriga Allah ka dulqaado, inta mujaahidiinta ee cadowga Ilaahay iyo diinta la dagaalamaysana Allaha u nus.
Israa walmicraaj waa leyla ku weyn min afdal layaali ummaddeennan, habeenada ku qiimaha badan oo aadka ugu qiimaha badan ay ka mid tahay. Waxaadna xusuusatiin dhammaantiin sida culummadu u sheegtayba rixla ardiya oo xaramka ilaa Masjid al-Aqsa ahayd, iyo waxay ka kooban tahay rixla oo curuuj ahayd min Alaqsa ilaa Sidrati almuntaha wa min Alaqsa ilaa xadrati alxaqi jala jalaaluh. Sida Ilaahay baa noogu tilmaamayo aayaadkiisa bayinaadka ah, waa rixlo runtii uu Ilaahay noogu tilmaamay: laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa. Waxaa ku sugnayd Alisraa walmicraaj aayaad Ilaahay oo fara badan uu Ilaahay ku tilmaamay. Hadday noqon lahayd midda hore israha ahayd, markii sida mashaayikhdu hadda uga hadashana waqafaaday leedahay, waqafaad oo runtii la xusuusanayo. Waxay dhacday rixladan Leylat Alisra lagu magacaabayo Alisra walmicraaj, waxay dhacday bacda 10 sanawaati min albictha, waa khamsiinaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxayna dhacday mar dhibaatooyin fara badan ay nabiga ku soo dhaceen oo uu la xawsanayey. Marka waxay ahayd Leylat Alisraa walmicraaj leylata ghasli alaxzaan, murugahaas faraha badan aa nabiga looga tiraya calayhi salaatu wasalaam. Wa leylata jabri lkhawaadir ay aheedo Khawaadirtaas uu dhaawacyada soo gaaray habeen lagu kabaayey ahayd runtii. Leyla nabigeena calayhi salaatu wasalaam layaaliga agtiisa soo maray ugu qiimo badanay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam.
من المشاهد المثالية والعيانية، وكشف الله عنه الحجاب، فكان ما كان من مشاهدات في رحلة الإسراء، وكان ما كان من الجمعية والمشاهدات في رحلة المعراج، حتى أكرمه الله برؤيته سبحانه وتعالى، فآنس الله قلبه وسلى الله عن قلبه بعد أن تعرض لهذا الأذى ولهذا الحزن. فأسأل الله سبحانه وتعالى، ونحن ضيوفه والضيافة على الكريم واجبة، ونحن في هذا الجامع الكريم المبارك، أن يجبر الله خواطرنا وخواطركم، وأن يفرحنا الله وإياكم كما أفرح قلب النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم، أن يفرحنا بمشاهداته وكراماته وعطاياه، وأن يديم علينا الأفراح، وأن يزيل عنا الأتراح والأحزان، آمين يا رب العالمين. فجاءت هذه الرحلة في عمر 50، فاستنبط الإمام الرواس قال أن لعمر 40 عطية ولعمر 50 عطية في عالم الأولياء. فكما أنه بعث النبي عليه الصلاة والسلام في عمر 40، جاءته رحلة الإسراء والمعراج في عمر 50. فمن شأن الوراثة عن سيدنا مولانا رسول الله أن تكون هناك هبة خاصة وعطية خاصة في عمر 40 وفي عمر 50. فجاءت رحلة الإسراء وهي طي المكان وطي الزمان، كما جاءت رحلة المعراج، فطوي الزمان عن رسول الله فشاهد ما شاهد وعاين.
Cabsida Ilaahay waxaa weeyaan imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaayi. Waxa uu Rabbi ina faray oon la nimaadno, waxa uu inaga nahiyey oon ka tagno. Shakhsi kasta waxaa laga rabaa mucaamalatu alkhaaliq oo imtithaalu alawaamiri waijtinaabu nawaahiya, iyo mucaamalatu almakhluuq oo wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan ah. Waa cabsida Ilaahay labada dhinaca iskaga tagto. Saan xadiid labadiisa darafood ka qaadanayno, rasuulku waxaa uhi calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim: ittaqi allaha xaydumaa kunta waatbic asayi'ata alxasanata tamxuha wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Kob kasta ood ku sugan tahay Ilaahay kaga cabso, ama masaajid dhexdii joog, suuq joog, dhulka maad aragtay joog, hawada dhexdeeda mar, xilli kasta iyo xaalad kasta ood ku sugan tahay qalbigaagu waa inuu cabsida Ilaahay ku maraado. Wixii xumaan iyo gafee kaa dhacana wanaag raaci buu idhi rasuulku, waatbici alxasanata waatbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Kelimadan macnaha xadiidka ku jirtaa waxay waafaqaysaa aayaddii ina alxasanaati yudhibna sayi'aat. Wanaagyaalku macnaha xumaanyaalka ayay tagsiinayaan marka ay ka daba tagaan, sida roobku qashinka iyo macnaha maaragtay qurunka iyo digada macnaha uu haro. Wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan buu rasuulku uhi calayhi afdalu salaatu waatamu tasliim. Dadkana dabeecad wanaagsan kula dhaqan waa qayb macnaha maad aragtay cabsida Ilaahay ka mid a. Hal samra haddaan ka soo qaadanno marka, taqwadu samaraad fara badan iyo fawaa'id fara badan bay leedahay, maraatib saddexana way leedahay. Samaraadkeeda haddii aan xabad ka soo qaadanno, waxaa ka mid ah an yucdiyahu Allahu makhrajan min kulli shidda.